Waxaan sama ka goobaaba guurtida iyo oqaasha. Waxaan hadalla gaarsiinaa aqoon-yahanka geedda sara. Garasho loo daayay waxa aan go'aan adag u dhiibnaa. Hadalku waa geese garqaataay waxaan dhahnaa. Oon meelo sara goobna go'aankee. Qalbiga iga galeen gogol u sii diiday gama iyo hurdada. Midkii garasho ii keenay ubaxyada gaduudani. Midkii igu dulgoynayay geesinima. Walaal kula dhashay hadduu libinta uu gaaraa. Waa inuu qalbiga kuu godlado Ilaah garasho kuu dhiiba. Waa inaad ga'diyo wowgaa bilowda iyo miinka garab yaalla. Waa inay godlato maansadii gumaca weyneede. Gadaal iyo horeba tolkaaca. Meel kastuu godob u sii jooga geesi ay ku farxeen baa tahay Ilaah garasho kuu dhiiba afarta ah. Gareex ma ahanoo waa gudbinayaaye ha gaadhee ha gaadhee. Taariikh waa loogu tiriyaaye galabta iyo waagii gaduutay iyo goor kastoy tahayba go'aanka aad gaadhay iyo garashadaad keentay tolka gabar iyo gambooley intii guudka dabanaysay odayaal gaboobiya intii guudka ka caddaatay inta gaban garguuratiya intaan gacal wadaagnoo dhan hambalyada ay soo garteen baan kuu gudbinaya. Geesiyaal jidliya ragaad gacal wadaagtaan gobta jubada gaanka baadicadiya jijeelo gees kastaba taagan go'aankay wadaan baan haddana kuu gudbinaya. Ma geeriyoodow inaad dunida gees joogto oo guusha aan ku faanno haddana gabayo aan tuurno oo wixii naga gaaxsanaa godol ka soo maalno gaawaha aanu cuganno garoyda riimayso cirka oo gaduutay haddana roobku galacleeyey oo xareeddu ay ka gees iyo ka gees ubax gaduud keentay. Waa inaan gardaadka sharafta ku xiroon gabayo reebaaye ballaangura suugaantu waa iigu weyn tahay ee aan gardaadka ka fura galabtan joogay. Afartaa gadii aan jeclaa iyo garashadeedii dheh. Dictor gaagaxaana noqon baad ahayd Ilaah garasho ow siiye. Geesigii halgamay baad ahayd libinta gaaraaye. Go'aankii xurnimadaad ahayd garashadeedii. Guulguulnimaan yeelin baad ahayd goor iyo ayaane. Garnaqsiga mid yaqaanaad ahayd goolka loo dhaline. Gaashaanka iyo warankaa taqaanaa iyo shiishka garab saare. Geesi lagu dhaartoo tahay Soomaali guul u soo dhaliye. Go'aankaaga waa wada helnay gebi ahaaneede bal gabayga iga guddoon wuu godlanayaa. Afartaa gadii aan jeclaa iyo garashadeedii dheh. Markaan hoos usii galo tolkii godobyadiisii waa geesiyaal dalcawstariya raggaad garan gaankoode. Waa garashada murula gacal la dhashay iyo guudka reerahaye. Anigana adeerkay aan gablamin baa dunida gaarsiiye. Intaa waa go'aankii murtida iyo garashadoodii gobta baadicadda gabar iyo gambooley iyo geesi iyo wiilba. Markaa hadalka soo gaaray rasaas bay dayaxa gaarsiinay gobta reer Jijeela iyo intii guriga sii joogtay odayaal gaboobiya mid diinta garanaya hambalyada ka gees iyo ka gees bay kuu gudbinayaane horta naga guddoon reer tolkaa wuu gu weyn yahay. Midka Yurub gaashaan ku jooga iyo gudaha guda tolaysan, midka Yurub gaashaan ku jooga iyo aqoon garab la saaraya gudaha Ameerika, midkii guri kasii jiifa Dubay iyo Imaaraad, midkii gaaray iyo Aasiyada guuxda garbaha Afrikada, midkii galabta sii taagan intuba hambalyada way kuu gudbinayaan gebi ahaantooda. Horta naga guddoon geesi baa tahay. Afartaa gadii aan jeclaa oon garwaaqsaday dheh, garashadii aan jeclaa iyo goolka aad dhalisay dheh, go'aankii xornimada iyo sharafta aad gaadhay waa gardaa tolkaa uu ku faanay gebi ahaantii iyo gugundhaba. Wuxuu gama iyo hurdada geeso kala eega, wuxuu gaagaxa iyo in badan godol u diidaaba, waxa waayeel gaboobay uu guusdambaha riixa, waxa uu go'aankii cuslaa garasho loo waaya, waxa ay gilgilama waa necbahay iyo garasho ceebeeda guulguulku waa necebahay. Gebi ahaanteeda geesi wiil idinkuma yara iyo booshkii garab yaallay go'aan adag idinkuma yara iyo geeshkii lacageeda sibaad u gilgilataan. Haddana gebi ahaaneeda galabtoo la jooga waa inaan gabayo tuuraaye. Wax badan baan u gaaxsanaa ciil intaan galay, wax badan baan gamaa u diiday oon hurdada geedi kaga haaday, wax badan baa gaashaanka iyo waranka aan gadaal celiyey, wax badan baa gumac iyo rasaas iyo murtida gabayo aan rabin galabtoo kaleetay taagan tahay inaan libinka gaaraaye. Soomaalidoo ka gees iyo ka gees sharaf la gaarsiiyey geesigii weydow iyo raggii dayaxa gaarsiiyey cerka goobi jiray ee cadaawaha dhiig ka galacsiiyey gadda aan ku dhaartaiyo wuxuu ahaa kuwo dhiigga ii gala ee galabtana waxaa yimid geesi soo baxaya aan garwaaqsada murtida kama gareexene. Afartaa gadoonshihii aan jeclaa iyo gabayadaydii dheh. Mar haddii geesi gugundhabaa lagu tilmaama inuu geedda qori saaray gantaalaha garguurta iyo hubabka guuraya gumac iyo 37 iyo suugii garab yaallay da 30 garguurta iyo jiibta garab taalla dhuumaha ololka guursiiya iyo dhishikaha gacan kuqaadkiisa gurxamaha bi'amka iyo nugleer dunida gaaraya gad lagu tilmaama ay ahayd. Ganacsi loo daaya geela iyo xoolana waa lagu tilmaamaa. Geesla faraweyne wiil aan gadaal usoo laabanin waa lagu tilmaamaa markuu weerar uu gale. Intaasoo gadoontay baan dhex gelayaa dayaxana Daruuraha rag baa guursiiyey labada geesoode miigaga gilgilan iyo kobraha godob u liicaya, garoonno laysu dira iyo gantaalaha laysku rida ee dayaxa gooshaaya. Mandhow godob baan u lahaa gebi ahaaneede. Hagu weynaata taariikhdu waa garasho reebtaaye, dayaxa cid kale maysan geli jirin gebi ahaaneede. Gugundhabo unbaa hayni jiray goor kastoy tahay. Galabtana halkii aan la rabay bay gogasha taallaaye, inaan gabayga soo gadaal celiyo waa garashadaydii. Iga guddooma reer talow, galabta waa gardaad sharci. Anigoo guuyaraa waa wuxuu guulla igu beeray, anigoo garguurta oo guriga dheelaya, qalbiga intuu ka soo go'ay wadnaha gadabyadiisii meel kastou galaba waataan gacanta saaraay. Gugundhabo Eebbaa iga dhaliyey garashadiisii. Gabaygan xastana ma aha inaan golo ka fuulaayo, aan gudbiya. Taariikhdu waa garasho reebta. War maxaa dhacay?